Indhihii cuncunki waa ka reestay.
Beerka iyo xanuunayay, adiga cudurro badanaan ka cabanay, Ilaahayna wuu ugu caafiyey.
Waa bukaanno uu Allaah daawo ugu daray Isbitaalka Tawxiid Herbal Health oo dad badan oo Soomaaliyeed kala kaashadeen xanuuno muddo daashaday. Isbitaalka Tawxiid Herbal Health ayaa daawo la isku hubo u keenay cudurro ay ugu horeeyaan dhiig karka, lafa xanuunka, sokorta, caado wareerka iyo awoodda taranka ragga. Caafimaadku waa shay qaali ah, waxaana daawo ugu roon midda dhirta kaliya laga soo saaro ee herbalka loo yaqaano, waana waxa uu Isbitaalka Tawxiid uga duwan yahay isbitaalada kale. Tawxiid Herbal Health ayaa hadda xarumo ku leh Nairobi iyo Kampala, waxa ayna maamulka sare ee isbitaalka dhawaan qorsheynayaan in ay xarumo ka furaan Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee gudaha dalka. Ka sokow daawooyinka tayada leh ee isbitaalka, waxaa kale oo laga helayaa iskaan iyo shaybaarro kale oo casri ah si loogu baaro dadka tagaya isbitaalka ee xanuunsan. Haddana aan daawano labo ka mid ah dadka ku raystay daawooyinka isbitaalka Tawxiid, waxaana ay ka sheekeynayaan sida ay dareemayaan hadda iyo markii hore.
Ilaahay horta aniga caafimaad oo igu daray, aada iyo aadaan ugu fiicnaaday. Maalintiin laygu soo casuumaya meeshaan dawadan, aada xanuuno fara badan oo muddo adiga 8 sano aan isbitaallada kula wareegayay ayaan ka cabanay, oo sagaal cudur ka kooban. Ilaahayna dawadan oo Ilaahay caafimaad iigu daray, aada iyo aadaan ugu fiicnaaday. Buuraha ka mid aheyd, neerfaha ka mid ahaa, astarool, robatismo, energy, xasaasiyo, maxaan kuu sheegahay, beerka iyo xanuunayay, adiga cudurro badanaan ka cabanay, Ilaahayna wuu ugu caafiyey.
Maasha Allah, Ilaahay wuu caafiyey. Sokortii aan qabo meesha anoo xanuunsan oo beerka iyo indhaha iyo lugaha iyo meel walba laga haayo imaada, haddana maasha Allah anaa jaraajarada kaala saan caadihan uga soo degay. Alxamdulilah, neefti ma qabin, naqska igu xirmay ma qabin, indhihii cuncunki waa ka reestay, daawooyin gaas, sonkor, wax kasta waan qabay. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, Allah loogu shukriyaa kii i keenay iyo kii daawada ii qoran. Maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo, waana ku caafimaad. Aniga hadda waa soo laabtay daawadiina, haddana waxaan rabaa kusii caafimaad oon ku shaqaysto. Muxuu ahay xoogeyda ogolna xoogeydaan ku shaqaysan karin, maba kici jirin. Alxamdulilah, bararkii wixii dhan wuu iga kacay, alxamdulilah. Beerka xataa way bararsanaay, keliyaha meel kastoo i danqanaayeen. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, idinkana imaada.
Maamulka sare ee Isbitaalka Tawxiid Herbal Health ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in dadka aan joogin magaalooyinka Nairobi iyo Kampala ay la soo xiriiri karaan si loogala taliyo xanuunada haya, haddii daawo u baahdaanna loogu diri karo halka ay joogaan. Dadweynaha raba inay la xiriiraan isbitaalka ayaa si sahlan u wici kara lambarada shaashada ka muuqda iyo aaladda WhatsApp oo wicitaanada moobilka ay ka heli karaan. Daawo waa tii Allah uu bixiyo, dadaalna waxaa ugu horreeya. Tawxiid Herbal Health.